Waxaan aragnay maamo calan weyn wadata. Calanka waxaa ugu qoran mooshinkeena iyo miina aasiyaa daran. Aniga yaaba baqiba. Markee shabaabka iyo aniga ayaa isugu mid ah hooyadaas. Shacab sidaa u shaqaynayo looma bareeri karo. Waxaa la rabaa shacabka waxyaabaha qaldan oo hadda masalan EV pluski waa la cashuura lalahayo kale inay ka bannaan baxaan oo ay muujiyaan oo annaga aan iiga action ka qaadanno ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya in la samato bixiyo maanta unbay u baahan tahay. Yaa laga samato bixinaa? Waxaa laga samato bixinayaa wax allaale wixii cadow ah oo ummaddan lugooyadeeda wada. Aad iyo aad barnaamij si fiican loo soo habeeyey waaye. Intii noo soo abaabushina waxaan leenahay asxanta walaal jare. Arrimaha amniga ka hadalaa la yiri. Dabcan waxaan kusoo koobayaa bishaan ama labadii wiig oon soo dhaafnay wixii dalka ka dhacay. Intaasaa noogu filan in amnigeenna wuxuu yahay aan ka cabir qaadan. Waxaad ogtihiin waxaa la galay xabsigii dhexe oo ah meel istaraatiijiyad ummadda Soomaaliyeed u ah, dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay ku xiran yihiin. Wixii ka dhacay waan ogeen waanan maqlayni. Waxaa dhacay oo kale maqaaxidii Top Cafe qaraxii ka dhacay. Isku celcelin waad arkayseen wiigan ama daraato hub khayru sharci ah oo sharci darro ku socday ayaa dalka la qabtay, shacab oo gacantiisa galay. Marka intaas markayd isu fiirisay saddexdaas arrimood oo ka dhacday 3 maalmood ama 4 maalmood isku xigta wixii ka dhacay ayaa noogu filan in amniga dalkan khatar ku sugan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka dadkii samata bixin lahaa waa annaga, dadkii samata bixin lahaa runka sheegi lahay waa annaga. In muxuu ahaay arrintaas iyada ah qof kasta oo Soomaaliya intaas meel fadhiisto oo labada dhafoor qabsado waxa uga aadan inuu ka qabto, waxa uga aadan inuu ka qabto. Taas ayaa lagu samata bixin karaa qofkan, in qof walba oo waajib iska saaro dalkan, in isaga leeyahay dalka, in muxuu ahaay waajib uu ka saaran yahay, in muxuu ahaay qofka uu isku boorogarameeyo. Waxaa kaloo muhiimadeeda leh in hay'adaha amniga ay shaqeeyaan. Hay'adaha amniga hadday shaqeyn waayaan waa la dhaliilaa. Meel 5 maalmood oo isku xigta muxuu ahaay saddexda arrimood sheegay ay ka dhacday, waxaa waaye hay'adihii amniga habacsanaanaa ka jirta. Habacsanaanta inay ka toosaan oo ay wixii loo igmaday qof walba waajibkiisa oo guto. Saaxiibadayda xildhibaanada ee hadda halkan joogana waxaan leeyahay, waa ognahay annaga ruuxeenna waajibaa na saaran, waajibka na saaran inaan gudunno waa muhiim oo aanan kala aragti duwnaanin. Dabcan baarlamaanaan nahay, waa kala aragti duwnaanaynaa, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay arrinta aan ku kala aragti duwannahay mid dalka iyo dadka iyo diinta wadan u ah inay ahaato. Taasaa muhiim ah. Marka baarlamaan in iskala aragti duwnaado waa wax caadi ah, laakiin waxa lagu kala aragduwan yahay yayna noqon dana shakhsiyadeed, yay noqon wax dalkan dan u ah oo maskax shiil lagu sameeyey oo maskaxdeena ka soo maaxday waa inuu noqdaa. Dabcan baarlamaanka 275-ta golaha shacabka waxaa udub dhexaad u ah oo muhiima oo kiiga muxuu ahay la fiirsanaa ah guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaankana anigu inta aan hadda ka arkay waxaad moodaa in muxuu ahaay wixii loogula talagalay ee baarlamaan loo sameeyey inay ka xadgudbeen oo ay muxuu ahay ay ka leexdeen. Sababto aan u leeyahay waxay tahay, shalidan tan ugu dambeysay nin ka mid ah guddiga joogtada ayaa waxaa akhrinayay muxuu ahay hindise sharciyeed. Wuxuu sheegay hindise sharciyeedkan inaas dalkan anfacayn, sharci kale oo asaga kasoo horjeedana uu jiro.
Sidaas daraaddeed in la celiya ayuu go'aansaday. Waxaa la yidhahaa celin guddoonkii dhammaa ee la rabay inuu guddiyada la shaqeeyo oo dhexdhexaad uu ahaado, wuxuu yidhahaa celin sharci yaqaanaan idiin soo diraya. Maxaa sharci yaqaana? Sharciga ganacsiga uu ahaa maalgashiga, sharciga ganacsiga iyo maalgashiga horyaan u ansixinay. Baarlamaankii sagaalaadaa ansixiyey, wuu yeelaa, wasaaradda ganacsigaa haysa isagoo oo dhowr iyo 40 qodob ah. Kanna waxaa keensatay wasaaradda qorsheyntaa keentay. Marka laba sharci oo iska soo horjeeda oo laba wasaaradood ay kala haystaan intuu dalka yeelan lahaa, waxaan ku talinay in sharcigii kale la soo muxuu ahay dib u eegis lagu soo sameeyo, baarlamaanka la keeno, qodobada loo baahan yahay ee sharcigaas oo ka dhiman lagu daro asaga. Marka guddoonka baarlamaanka waxaad moodaa, oo si dhab aan u leeyahay, waxaad moodaa inay ku milmeen muxuu ahaay hay'addii fulinta, waayo hay'addii fulinta ayay difaacayeen meeshii aan kala xisaabtami lahayn. Dhibaatadana haysataa taas waay. Dhibaatada labaad oo na haysataa haddaan nahay baarlamaanka waxaa weeye shacabkeennii ayaa hoos u jeeda, ma aqaan wax loo sheegay. Shacabka Soomaaliyeed hurdada ha ka kaco, dalka ha nala difaaco. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aniga su'aal layma weydiin, marka webigan doonaan ka cabaya. Runtii maanta waxaan ka hadlaynaa dowlad dhisid iyo dowladnimo. Dowlad dhisiddana waxyaaba asaasiyaada dowlad annaga uma horeyna, adduunkaa soo dhistay, dalalka adduunkay ka shaqeysaa. Marka waxyaabo rugniyaal oo ay ku taagan tahay ay leedahay. Dowladahaas haddii aan rabno inaan raacno waa la yaqaanaa, 1, 2, 3, waxaasaa loo baahan yahay dowladnimadeena. Dowladnimo waa lahayn, weliba tan ugu qiimaha badan aan lahayn. Waxaan bilownay lixdameeyadii, ayadoo dalal badan oo hadda Afrika naga horumarsan aynay dowlad lahayn, ayaan dowlad soo ahayn, dimuqraadi ahayn, madaxdeennuna ay si maaragtay dimuqraadi isu dooranaysay. Laakiin dhibaatooyinkii dhacay iyo wixii la soo dhaafay ayaa waxay sababeen inaan halkan imaano oo maanta halkan aan joogno. Sida la sheegayna waxaasoo dhan waxaa ugu wacnaa cadaalad darradii dhacday iyo dhibkii dhacay iyo waxaasoo dhan. Marka maadaama ay wax naga burbureen oo dhibaato ay dhacday, laysma dhihin xaggee wax ka qaldameen marka hore. Waad ogtihiin markii dagaalku uu maaragtay dowladdii naga burburtay, dagaalaha halkan ka dhacay, dowladiyaa soo gurmaday, dowladihii haddana maaragtay dagaaladii sokeeyey qayb ka noqdeen oo ayaga laftooda gorda la galeen, way maaragtay dib ay u noqdeen. Waxaas waxay fursad u noqotay inay haddana soo bixitaankii islaamiistiga iyo dadkii maaragtay kooxihii ay soo baxaan. Marka Soomaali inta markii ay fadhiisatay waxaa la yidhi waxaa u roon inay federaal noqoto. Iyada ma dhihin annaga waxaana noo roon, annaga nagama imaanin. Marka federaalkiiba koraana laga keenay horta marka hore. Haddana inaan si miyir qabto, annagoo miyir qabno intaan fadhiisanno, war maxaa federaal la dhahaa, seen u kala maaraynaynaa annaga, seen wax u kala qaadanaynaa, maxaan qaybsanaynaa, maxay dowladdu dhexe leedahay, muxuu federaalku le? Federaalku wax fiican waa adduunka oo dhan aana ku dhaqmo, laakiin annaga maba fahamsaninba federaalka la sheegayo. Markaasaa waxaa dhacday in maaragtay wax walba ay noqdeen qabiil, kooxaa soo baxay, saaxiibbaa soo baxay. Waxyaabahaasna waxay sii luminayaan dowladnimadeennii. Annaga maanta baarlamaan aan nahay, baarlamaankeenna shaqadiisa waxay tahay inuu dadka la xisaabtamo oo xukuumadda executive-ka ugu horeyso uu xisaabiyo. Haddaad maanta ka hadasho oo aad hadal yar tiraahdo, waxaa lagu leeyahay ninkan mucaarad waaye. Dadka qaarkiisa waxay ku leeyahay maxaa maaragtay dowladda ka rabtaa? Dele fahamkii maba oo xildhibaanku qofku u ahaa lama fahamsanaba. Marka caqabado badan oo dowladnimadeenii hareeyey ayaa jirta. Waxaan u baahannahay marka inaan si miyir qaba intaan u fadhiisano, hortaan dhahno maxaa naga hadlaysan, wax badanaa naga hadlaysan, kadibna aan saxno. Waxaa noogu daran wax walba waxay ka hadlaabaan hoggaanka. Annaga wax badan aan qaba lahayn, dad badan oo baarlamaanka waxaa ku jira niyad badan leh, kalsooni badan qaba, waddankan inay wax ka bedelaan rabay, laakiin leadershipka mar walba ama hoggaanka ayaa mar walba maaragtay saameyn wel. Marka dowladuhuna way yaqaaniin oo dadka hoggaanka u annaga baarlamaankii hoggaankaana laka qabsaday, dad maaragtay danahooda qaaska iyo ashqaastooda iyo waxooda la siiyey, waxaasay dantooda bisay fiirsadaan. Markaasaa waxaa la iloobay dantii caamka ahayd oo dhan oo dadkan ay ku horumari lahaayeen.
Marka dadaal waa jiraa, baraarug badanaa jiro, waa samaynaynaa wixii karaankeenna. Xildhibaano badan oo aqoon-yahana ay kuwa waayaaragaa jooga, laakiin caqabadda haddana haysata waxaa ka mid ah hoggaankii iyo maaragtay dadkii hoggaanka noo ahaa oo ayaga fiirsanaya dana shakhsiyadeed ama kursigooda u baqaaya, oo kursigooda dartiis iyagoo u baqaaya la leeyahay haddii kale waa bixi doonta ama waa ku saamaynaysa. Laakiin waxaa dhaanta qofka isagoo danta Soomaali ka shaqaynaya, isagoo horumarka dowladda iyo dadnimada ka shaqaynaya in xilka laga qaado. Sidaasaa uga fiican inuu ku joogo in maaragtay dalka uu fasahaadiyey.